Wasiirka Wasaaradda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa dowladda Masar uga mahadceliyay 150 oo deeq waxbarasho ah oo ay sanad kasta siin doonto Soomaaliya kadib kulan ay Qaahira ku yeesheen wasiirada waxbarashada Soomaaliya iyo Masar. Wasiir Faarax oo heshiis dhanka iskaashiga tacliinta sare ah la saxiixday wasiirka tacliinta sare ee Masar Dr. Ayman ayaa sheegay in dowladda Masar ay siin doonto Soomaaliya sanad kasta deeq waxbarasho oo isugu jira cilmi iyo xirfado kala duwan oo heer jaamacadeed ah oo gaaraya 450 arday. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Wasiir Faarax uu dowladda Masar uga mahadceliyay deeqahan waxbarasho iyo garab istaagga weyn oo ay u fidiso ardayda Soomaaliyeed. Tani waa deeqdii ugu badnayd ee Soomaaliya ay ka hesho Masar, ayuu yiri wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxaa sidoo kale heshiiska ka mid ah in ardayda Soomaalida ee wax ka barata dalka Masar loola macaamilo sidii muwaadiniinta Masaarida ah oo kale. Wasiir Faarax ayaa ballan qaaday in xulashada ardayda la siinayo deeqaha waxbarasho ay ku imaan doonto tartan iyo imtixaan.